Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa maanta ka hadlay xaflad uu xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaradda duulista iyo gaadiidka cirka ee Somaliland. Waxaana uu sheegay in Somaliland maanta nabadan ay ku naaloonayso geesiyaashii naftooda u huray si jiilka ka dambeeya ay u badbaadaan. Cali Maxamed Waran Cadde ayaa dagaaladii iyo dhibtii badnaa ee laga soo duugay ku masaalay nabadda ay reer Somaliland laguma jirto, isagoo caddeeyay in Somaliland maanta taagan tahay meel beesha caalamku aqoonsato.
Runtii dalkani wuxuu soo maray halgan dheer, tii iminka Cawil aan ka soo gaadhay ee ahayd markii ay doonayeen inay inqilaab ka dhigaan. Waxaan u malaynayaa sanad iyo 2 sano mid ahayd mooyaane ayaa ka soo wareegay markii aynu tuurnay xornimadii 60-ka aynu ka qaadanay boqortooyadii Ingiriiska. Runtii waxaan uga mahad celinayaa, iyada oo halganka Somaliland uu ahaa mid isdaba jooga, dhallinyaradii markaa Cawil ka midka ahaa ee ku fakeray markay arkeen inay luntay xorriyaddii aynu qiimaha weyn aynu kaga qaadanay Ingiriiska inay naftooda u huraan wakhtigaa. Hase yeeshee nasiib darro ay ka dhicisowday, laakiin muu dhiman dumuuxa ay keeneen ee ay naftooda khatar ku geliyeen, muu dhiman. Wuxuuse ku noolaa quluubta dadka intii kale ee hadhay. Dabeedna waxay dhaleen wakhtigaa ka bacdi raggii markii labaad u guntaday ilaa ay dhaliyaan ama ay soo celiyaan xorriyaddii dalkan ka luntay 60-kii. Maanta waxaynu hareeraha ka fadhinaa muddadaa dheer gaabka intaa leega dhacay min 60-kii ilaa 91-kii intii u dhaxaysay, wakti badan ayaa inaga lumay oo aynu ku noolayn cadho iyo halgan iyo dagaal iyo rafaad iyo bombarding lagu sameynayay bulshada reer Somaliland. Laakiin maanta Ilaahay xamdigii waxaynu maraynaa inaynu dalkeennii xoreynay, inaynu gobonnimadii 60-kii la soo noqonnay, in magaceennii lumay ee dhex galay Soomaaliya ee la odhan jiray Somaliland aynu dib u dhallay ama uu dib u dhashay waynu maraynaa maanta. Waxaynu maanta u dabaaldegaynaa quruxdii aynu samaynay iyo horumarkaynu samaynay mid ka mid ah oo uu ka mid yahay mashruucan maanta aynu u fadhino ee wasaaradda ah duulista iyo hawada ee labadeeda saaxiib ay la kala wareegayaan Maxamuud Xaashi iyo Wasiir Cadaani. Quruxdaasu iskama iman, qaayahaasuna iskama iman. Dadka wixii soo hadhay maanta horteeda fadhiya ka soo hadhay bombardingii dayuuraddii Hargeysa kacday dib u muxuu haayay bamgaranaysay. Waa ogtihiinoo dadka beeraha marka aalaha la beero ama hadhuurka wuu qurux badan yahay, laakiin markuu naqu jiro ee roobku jiro in la gooyo, haddana waxaa ka sii qurux badan kuwa dambe soo fufa. Marka fafkiina dambe ee soo fufay, dadkii markii awowayaasheen iyo adeerayaasheen iyo aabayaasheen wixii ku dhacay aan ogeyn, intiina dambe soo fuftay, runtii quruxdiina iyo qaayihiinu maanta waxa weeyaan mid dunidu majeeranayso iyo sida qiimaha leh ee aynu u dhisanayno dalkaa aynu u soo marnay halganka dheer. Turunturooyinka dalkani ma yara, weli weyna garab guuraysaa, iyadoo se daciifa ayayna garab socotaa. Waxaan filayaa geedi dhow markaynu guurro, haddii aan la yidhaahdo, inay naga hadhi doonto dibindaabiyada ina dhinac socda ee cadowgeenna, hadduu caddaan yahay iyo hadduu madow yahayba, ay wadaan. Taasuna waxa weeyaa guul runtii aynu ku faani karro maanta inaynu u baxnay figtii sare.
Oo caalamku dhammaantii bayna majeeranayo, ictiraafkeennuna uu dhow yahay. Waxaan halkan jeclahay, Ilaahay baa mahad leh, inaan uga mahadnaqdo saaxiibkay Maxamuud Xaashi. Waxaan ahaa ninkii ku wareejiyey airportka maanta uu wareejinayo. Maalintaan ku wareejinaya waxaan islahaa aad buu u qurux badan yahay, laakiin shalay baan galay, shir baanu ku lahayn, waa lay waayey. Dabeedna goor dambaan meel ka soo baxay, wuxuu xagga waxaan ku idhi waxaan daawanayay airportka iyo qiimaha ku kordhay iyo halka uu gaadhsiiyey Maxamuud.